Allah u naxariistay Xaaji Cali Aadan Marguus waxaa lagu dilay magaalada Baydhabo duleedkeeda 9-kii bishan Agosto sanadkan 2019-ka. Waxa uu ahaa nabadoon Soomaaliyeed oo soo maray wakhtiyo kala duwan. Waxa uu la soo shaqeeyey dowladihii dalku soo maray burburkii dalka ka hor iyo kadib intaba, asaga oo ka soo qabtay xilal kala duwan oo isugu jira mid wasiir iyo mid xildhibaannimo intaba. Sidoo kale waxa uu ahaa siyaasi si weyn uga dhex muuqday siyaasadda dalka, gaar ahaana deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu ka soo qayb qaatay shirar badan oo dib u heshiisiinta dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku hayay loo qabtay, kuwa oo ka dhacay dalalka dibadda, waxaana uu ka mid ahaa siyaasiyiinta ay sida weyn uga go'neyd in xal loo helo marxaladda dalka uu ku jiray.
Anigu Cali Marguus waxaan bartay 97-dii magaalada Qaahira, isagoo ka mida mas-uuliyiin matalayay dadka Soomaaliyeed oo markaa dowlad aysan ka jirin oo dowlad la-aan ahaa, weliba muddo markaas 7 sano ah dowlad la-aan ahaa. Kooxihii Soomaalida matalayay ayuu ka mid ahaa oo halkaas aan isku barannay. Nin hal abuur leh ayuu ahaa. Hal abuurkiisana xagga siyaasadoo kale ninkii ugu horreysay oo aan ka maqlu ahaa "Xaqdoon ma ihi ee waxaan ahay xaldoon", oo markaa uu ula jeeday inuu diyaar u yahay tanaasul, si isagoo oo dulman haddii la helayo xal guud oo Soomaaliyeed inuu u tanaasulo xalka Soomaaliyeed. Waana caqliga dhabta ah iyo maskaxda dhabta sidaasay sheegaysaa. Qofku xaqiisa wuxuu heli karaa markii nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn ay jiraan.
Xaaji Cali waxaan isbarannay muddo dheer ka hor, asoo siyaasi ahaan isbarannay, oo haddana asoo oday ahaan isbarannay, haddana asoo siyaasadda ka fadhiistay oo ganacsadahan isla sii joognay. Yacni wax badanaan dhex maray iyo sheekooyin kuwa gaara iyo kuwa caama intaba. Marka aan ku daalno odayaasha siyaasadda ku jira berigaas raadintooda iyo wareysashadooda, yacni ninka nala kaftama oo tartiib noogu dhigo oo yacni culayska naga baabi'iyuu ahaa. Lama hilmaami karo sheekooyinkiisii.
Marka uu xilku ka degay kadib, waxa uu go'aansaday in si shakhsi ah uga haro arrimaha siyaasadda si dhallinyarada ka dambeysa uu fursad u siiyo una oggolaado inay saameyn ku yeeshaan masiirka dalkooda. Waxa uu sidoo kale cashir dadban siinayay siyaasiyiinta asaagiisa ah in ay samayn karaan isbeddel haddii ay ka haraan isjiidjiidka gacmadaaliska ah ee siyaasadda ka jira.
Xaajiga runtii wuxuuna tusay tusaale u ahay siyaasiga Soomaaliga ah oo markii uu muddo soo serve gareeyo ay tahay inuu ka fadhiisto oo benchiga tago. Maalinkii markii aan beertiisa joognay waxaan weydiinay, "Maxaad siyaasadda uga baxday?" Wuxuu nagu yidhi, "Waxaan siyaasadda uga baxay inaan tusaale u noqdo siyaasiyiinta kale oo aan tuso inay waddankooda ay fursado kale jiraan, waxyaabo kaloo ay ka shaqayn karaan inay jiraan, si ay dhallinyarada iyo dadka kale hamiga haya ay shaqada u qabtaan."
Intaasi kadib waxa uu u jihaystay inuu aado dhulka baadiyaha ee deegaan ahaan uu ka soo jeedo. Waxa uu la tegay fikar ganacsi kaa oo ahaa in uu halkaasi ka samaysto ilaa saddex beer oo aad u waaweyn, waxaana uu u kala qorsheeyey in mid walba uu ku beero dalag muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, isagoo fursad weyn u arkayey dhulka waxbeerashada ku fiican ee Ilaah uu ku manaystay Soomaalida.
Oona sidaanaba aan Cali ahaan shakhsiyaday wali ka talagalay in dhulka la aamino, Ilaahay la aamino, dhulka la aamino, wadanka la aamino, saas wallahan ku saaro. Wali ii kalifay in aan beero seeda inti aan derbiya fidheeda faday mise dadxamada faday mise dhalinyarada meelo susuruma faden, in aana dhulkan maalgeliyo, dhalinyaradana shaqan ka abuuro, wadankana walaashii la saara. Marka beerta wiino isin hata aragteenoo sharowka yaala wali jartay ha tumun i dhowr sano iyo jarta. Wali ka yaalana 2000 geed oo lima dhanaan ah, 500 geed oo canuuni ah, 500 geed oo saytuun ah oo hataba miraashu laha gooyohayo, Baydhow la jeeyohayo. Bobaay fara badan ka yaala, ansalaato iyo koosta iyo barbarooni iyo yaanyo iyo bisbaas iyo basal iyo bocor iyo laha ku gooyohaya. Maalin kasta sadagaara dameer oo khudaar ayaa suuqa Baydhabo iyo laku jeeyohaya. Geleyta an dheer, geleytiyada eena maaragne madiye yaha karta yaa la gadee, macal miraashe sabuulsha qabto la gado, sabuulka dhinigoo walan dubee misgela kuwaladee.
Waxa uu shaqo abuur u sameeyey dhalinyaro badan oo ku nool magaalada Baydhabo, kuwa oo helay fursado ay ku xamaalan karaan, waxaana ay ka shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee beeraha iyo sidoo kale ilaalinta iyo ka warqabka xoolaha. Ma aysan ahayn keliya shaqaale ee waxa uu siiyey fursado ay ku heli karaan inay wax soo saarkooda kor u qaadaan, asagoo ka dhigtay saaxiibo ay shaqo wadaag yihiin, iskaashi iyo wada shaqayn uu kala dhexeeyo.
Beertasoy wali ka noolaha 22 qof dhalinyaro ee iya ka nool oo iska shaqaale ma iskaashata eh. Iskaashato langulooba qayb dhulka kumid ee iya saaranyi walaayuuse falo mise abuuro laha gooyiya faa'iidadii ee wa nusley nus wali laha lanka xoojayo, nusna motoorkii iyo shidaalkii iyo maalgelintii iyo langooye 50% lan qaybsadee. Tacab wadaag waaye, dhalinyaradana xoojoo aaminsanyin shaqi lanka abuuri, maadaama iyo derbiya fafadhii fadeen si derbiya anka fadhine mise mooryaan anka nagane mise walan halayna daraadiye wali laka dhiirigeliyey he maaragna in iyo meyle ka shaqaysadaan. 22daas dhalinyarada ee hata dad oo weli ka guursadaya jara, dad oo dhaqaalo ka aruursaday, xoolo ka waladay, sida irin lahaadenga jara, maaladka gadadenga jara.
Muhiimadiisa ugu weyn ee dhalinyarada intaasi leeg uu shaqaaleysiiyey ayaa ahayd inuu ahaa dhiirigeliye dhalinyarada, ku baraarujiyey inay aaminaan dhulkooda hooyo, kana ilaaliyo inay u tahriibaan dalal shisheeye ama ay shaqo la'aan darteed ay bannaanada fadhiyaan, taa oo sababi karta inay dhalinyarada ku dhacaan falal dembiyeedyo naftooda khatar gelisa ama bulshada ay ku dhibaateeyaan.
Wuxuu ila wadaagay inuu sameeyey warshad samaysa alwaaxa, maaragtay farsamooyinka alwaaxa, dhalinyaro badana shaqo u abuuray. Sheekadii waxaa naga dhex gashay fursadaha jira iyo dalka iyo in lagu soo noqdo. Iyo marka anugu marka wuxuu igu tuhmayay dhalinyarada inta wax baratay amay sii baxaan wadanka dibaddiisa aada. Marka wuxuu igu abuuraya kalsooni ah dalka inaan kusoo laabanno oo fursadahaas jira, dhalinyaradaas noo baahan maarata xirfadda iyo in lagala qayb qaatay ahayd. Runtii meelahaas waxaa moodaa inaan aada maarata adeer isku fikir ka ahayn. 2013kiina Baydhabaan tegey, waxaana toos u tegay beertiisa, uu igu casuumay oo aada maaragtay Baydhaban xaaladeed markaas aada u adkayd, jiilaal badanna jira. Iyadoo jiilaal jiro ayuu ceel ka dhex sameeyey beerta, dad badan biyo ka qaadanayeen meeshan maaragtay. Taasna waxaan ka wada hadlaynaa dalxiiska iyo mustaqbalka iyo si maaragtay wadanka, gaar ahaan Koonfur Galbeed Baydhabo, in lagu soo hirto meeshii dalxiiskii iyo khayraadka Ilaahay siin dadka dhan la wada gaarsiiyo.
Hadda beeraha Xaaji Cali Aadan waxaa ku tiirsan nolosha qoysas badan oo Soomaali ah, waxaana dalagga ka soo baxa beeraha loo suuq geeyaa gobolka Baay iyo gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Hadafkiisa ugu weyn ee uu lahaa waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo la yimaada wax soo saar kana shaqeeya dhul beereedka ay leeyihiin iyo dhaqashada xoolaha sida geela.
Anti ganacsatada kuweydii fadeen bagaash isokoro gadaana guri fadeen oo bakhaar iska la gooyi fadeen oo faa'iidan lahayna sentii la kuweydii faday dhinaga beero wax soo saarka halan jeesadoy. Dad badan oo dhalinyaro ee shaqaysada faday, xirfadlayaal ahoo hata gobolada dhexe aan baxeenoo meelo kashal fariirsan oo baagamuunda ahoo derbiyaa fadhiyaan shaqa halanka abuuray. Aniba 22 iyoonay li gof anta kahay 28 gof dhalinyaro ee shaqaalay bilaanto hata beertas ka shaqeysaysa argaaseen shaqihan weydiisadayan taaba langoye tiiba asarka mati hooydaas 80,000, 90,000, 70,000 oo kaasha yada wadato la hooydaas dhiirigelinu faa'iidi ka jarta macaasho walaada loorka kuweydiyaasi tuman laabsho yalla ku hele beero. Hay-ado iyo maamulka iyo dowladoo jaraan in qaxootigun oo meelo fidhisho walala ka siiyo hay laku roojiyo beerasho lahangnaga waroosho lanqoda ceel haddii langala karo lanqoda beerasho lanfala.
Xaajiga Allah u naxariistay waxa uu xoogga saari jiray in hal abuurro cusub oo ganacsi ah uu keeno dalka, gaar ahaana tacbashada beeraha la xiriira. Geedka loo yaqaano gabaldayaha ayuu keenay gobolka Baay si uu ugu beero dhulkaasi. Waxa uu sidoo kale keenay warshaddii lagu farsamayn lahaa. Waryaheena magaalada Baydhabo Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa ku booqday beertiisa xaajiga intuusan dhiman ka hor, waxaana uu ka sameeyey warbixintan oo uga hadlayo geedkaasi iyo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Tacbashada dalagga gabaldayaha waa maalgashi fikrad cusub ku qotoma oo hore aan looga baraarugsaneyn, balse hadda u muuqda mid ahmiyad la siinayo. Gabaldayuhu waa geed cajiib ah oo markasta dhinacadeeda u jeeda, waxaana laga sameeyaa saliid waxyaabo badan oo nolosha ku xiran loo isticmaalayo. Cali Marguus waa milkiilaha beertan oo ku taala duleedka magaalada Baydhabo, kuna fadhisa dhul cabirkiisa uu gaarayo 25 hektar oo lagu beeray geedkan, waxaana uu ka hadlaya sida fikraddan ay ugu dhalatay.
Horta wali ii kalifay ana beero, ana sidayba markii arday haayay, ana yaraay, hobbigay wali haayay beerahay, beer i xoola. Lan walooba madii usu yari arday ay iskool dhikadow walaa usu jeeladawa jaran in mustaqbal shay usu ka shaqaysada fadow.
Midhaha gabaldayaha oo kusoo go'a 90 cisho ayaa hadda waxa u baxaya si habsami leh, balse waxaa galay dadaal iyo xirfad si gaar ah lagula soconayo kuriimada geedka, maadaama uu yahay dalag ku cusub deegaanka. Xasan Cali Siide waa khabiir bartay cilmiga beeraha, islamarkaasina milkiilaha beertan ka caawinaya sidii arrintan miridhal looga sameyn lahaa. Waxaana uu ka hadlayaa caqabadaha imaan karay sida cayayaanada, waraabka iyo sidii loo gaashanto.
Markii oo hakiin baha taxsiilka sagaalo maal hakiinka baha aada production kaliido oo finalka oo isticmaalo deera suuqa la kashuba kabacda yaa wayba suurtageliyaasa lambar kow ee dadka wayba ka dhiirigeliya. Marka koowaad beesadan oo mar walba jaab ku bahaaso minuska ee silin kaba oo balaaslan kuweela wadanka gudaashay la ka saara, wadanka gudaashay la ka nadiifi, wadanka gudaashay la ka isticmaala.
Si miradhal looga dhigo tacbashada gabaldayaha, Cali Marguus oo ah ninka iskale beertan waxa uu Turkiga ka soo iibiyey warshad yar oo lagu kala hufo soona saarta saliidda gabaldayaha.
Hooba lisla qaadada wali suubiyaana insha Allah si Soomaaliya dhan warshadii lankajeey rajo weyn ya ku lahaa in mustaqbalka wal hasaarna umatana wal barna. Saliidun hal 5 litir wali la gadaw aragtiya kaale $3 la gaday isugu dhalaysan. Supermarketyada fiiri, sunflower ka qoran may $3 mayaw 60,000 ma un $1 lay gadaan.
Tallaabadan ayaa waxay dhiirigelisay beeraleyda gobolka, waxaana sare u qaadi karta dhaqaalaha deegaanka, sida uu sharaxayo Xasan Cali Siidi oo ah aqoon-yahan soo bartay cilmiga beeraha.
Wayba kii suurtagalaas intii aada wadamo dariska deersado, kadib haddana aada dhoofido wadamo kale ban dhoofido. Taasna wayba tilmaamaysaa Soomaaliya intii an sii jeedo doonta wal hasaarowku waana walaashay gudaha ka saarada doonta oo dib an dhoofido. Tan wayba era kornayam first step la qaadiyo, tilaabadan koreyti waaye.
Inkastoo beeraleyda gobolku ay abuuri jireen dalagyo kala duwan, balse sisinta ayaa ahayd geedka keliya ee saliidda laga sameeyo ay tacbaan. Balse tacbashada gabaldayaha ayaa abuuri karta inay ku fekeraan abuurista dalagyo cusub.
Wax soo saarkiisa ayuu ku soo bandhigay bandhigga Baydhabo. Waxa uu ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay doodihii iyo khudbadii halkaasi laga jeediyey. Waxa uu sidoo kale ku soo bandhigay noocyada kala duwan ee dalagga ka baxa beerihiisa iyo sidoo kale cunooyinka dhaqanka ee Soomaalidu leedahay.
Beero may wallaha ka saara jiray enatrekon remorki intinti la kuraro gobolada dhexe la jeeyi jiray misgeedii dalkun laa ku gooy yaamba imasaar i hongool ya dhulka la kataabi, baldozer mal kataab, baalla mal kataab, xooggaas oo isbiirsaday yaa la kataabay, ariigka iyo aada iyo aawka yaa beero taacbay, madaasaa enatareeyo la karoro jiray. Misgeediisin ogaytay dadkii xooggii haay soora la'amay, ambuuli la'amay, saada may wahaa meela ka hirinaytay, wanta la ku maaladaay oo subaga la ku ruhdaay, walka ku saardaay, kobleega iyo misgeeda laka ku saardaay. Arinyogi geek soor aamow diideg id soor laka kariyaa jarte ma jarta. Xooggii laka shaqeeyey waaka habahay beladaha galay, derbiyaha fadhiyey, walan fududaay. Hata waliba la sheenaya madi la dhumiyey dadkii afmashaari ha baxeen, qabiil walooba mas deegaan walooba langaha ku bahay. Hoy hebelow, may oonkii iyoonay abaarti kii haay Baydhow maa degto reer hebel hoo beena dhulkonto gadadaan halolokooy Baydhow degaas elere bariiska ay baastadaan hay'ado iyo yaba ka siyaayana may oonkaska jeey.
Saddexda beri oon isla joogno meesha, qof qoslaayuu ahaa, qof nooga sheekeynayay dalaga iyo maxaa la dhahaa in la cuno waxyaabaha ka soo baxo dhulka nagu dhiirigelinayuu ahaa. Yaan laga karin guryaha baasto, yaan laga karin bariis, laakiin ha laga karsado soor, soortana ha la isticmaalo. Ee ereyadiis ka mid ahaayeen maalinka ugu dambeysa bandhalka uu ku qornaa Jimcihii, heeso guubaabin oo noo qaada xataa uu ka wado, yacni imaada Baydhabo ama meel walba oo laga helo dalag.
Aniga wax si gaara waxaa nooga dhexaysay xiisaha ah dadka waxaan ka mid ahaa aniga dhiiri geliyo in cuntadeenna aan kusoo darno cuntada dalka lagu beero.
Oo la yareeyo cuntooyinka, oo intiiba la yareyn karo in la yareeyo cuntooyinka dibadda laga soo dhoofiyo. Marka soorta iyo cambuulada iyo wax la halmaal iyo qaababka badan loo karinayo oo yani caafimaadna ah, lacag wadankii ka soo baxaysa, wadankana ku noqonaysa, dadka dhiirigeliyaan ka mid ahaa.
Dhallinyarada lahayd abaabulka bandhigaasi iyo qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayuu beertiisa weyn ugu sameeyey qado heer sare ah, isla markaana ugu qalay xoolo. Martisoorkii lagu yaqaanay Soomaalida ayuu ku sooray, waxaana taasi quluubtooda ku reebtay xusuus aad u weyn.
Aad iyo aad iyo aad wixii ugu qiimaha badnaa ee abid intaan geyga Soomaalida maraayay aan arko ayaan arkay maanta. Waxaan arkay wixii ugu qiimaha badnaa, waxaana hubaa inaad dhammaantiin iiga markhaati tihiin. Beentay miya?
Fahmo gabax ku soo dhowaaye, maxaa maanta inta aragtay?
Wallaahi wax mucjisaha arka maanta, weli ma arkin wax wadanka ka soo baxay oo intaa soo cuno aa ku soo dhargo.
Intaasoo qofna ay ku wadato.
Intaasoo qofna ay wado, si fiicanna loo martisooro. Reer Baydhabo waxaan leeyahay martisoorka waxaa ku tihiin 100%.
Dhugad haye.
Dhugado warkaysii.
Waan ku faraxsanahay mar labaad inaan kusoo laabto magaalada aan kusoo koray. Runtii dhaqanka iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed runtii wax loo baahnaayay ahayd. Baydhaba, bandhiga Baydhaba bilaabay inuu sii socdaan rajaynaynaa, noo soo wacaan sanadka dambe. Qolada kalena waxaan rajaynaynaa inay ku daysadaan insha Allah, ayaga noo soo dhaqanka.
Xildhibaan Axmed.
Dal iyo dad qarsoonaa ayaa ay meeshan ka helay, una baahan in lasii qodo oo lasii baaro.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay, Cabdiqafaar.
Liibaan, aad u mahadsan tahay. Baydhabo markii igu horreysay aan imid waay, waa ogtaa waddanka 10 beri aa joogay, Minnesota ka imid. Waxay xasuusisay meeshaan dhaqan iyo dad iyo diversity Soomaaliyeed iyo baahan Keligood in cilmi baaris lagu sameeyo xaqiiqdii.
Martisoor. Martisoor, soo dhaweyn, tawaaduc. Dubo, come here.
Intaan halkaan imid ma arkin qof xanaaqsan. Dhowrkii maalmood uu joogay ani ma xanaaqin, qof xanaaqsan indhahayga ma qaban.
Dubo.
Ya Marka maanta cuntadii aan cunaynayna iyo agabkii aan ku cunaynay, weelkaan ku cunaynay, waxaasoo dhan waxay ahaayeen agab Classic.
Halkan imo. Classic. Aad iyo aad.
Wax ajnabiga kuma jirin.
Dubo, what's your comment on what you see today? What you saw today?
Waa ka dhacay meesha la yidhaahdo Baydhabo waa lagu qaldamay, waa meel cajiib ah. Fikirkii aynu ka haysano markii aan Xamar ka soo baxaynay iyo fikirka maanta aan haysano waa wax taatanba kala duwan.
Dhabarkaaga wax ka muuqda mataqaanaa?
Waxaan kula talinayaa dadka aanan imaanin inay yimaadaan, arkaan dhaqanka dadka, dhulka, xoolaha, beeraha, wax soo saarka, diinta, dhaqanka inay arkaan.
Maasha Allah. Mahadsanid.
Waxaa intaas noo dheereed, annagoo 100 qof ku dhow ayuu beertiisa nagu casuumay maalintii 3da bisha ahayd. Wuxuuna noo sameeyey soor oo aan ku cunnay caano markaas geeliisa beerta u joogay laga lisay. Geeliyu neef noo qalay oo hilibkiisi aan meesha ku cunnay. Wuxuu kaluu iidaanka waxaa ka mid ahaa kablaha, waxaa ka mid ahaa bukureyda, waxaa ka mid ahaa koostada. Waxaasoo dhan oo dhammaan beertiisa wax ka baxay ah, marka laga reebo neefka geelu noo qalo, asna beerta wax ka joogay, ayuu meesha cunto nagu soo siiyey. Wuu nala soo dardaarmay. Wadaniyadii, dhiirigelintii, wanaaggii uu nagu soo dhiirigeliyey ayaan hilmaami weynay. In toddobaad gudihiisa markii aan isa soo aragno oo intaas uu noo soo sameeyey martisoor iyo dhiirigelin aan la dilay ayaan qaadan weynay.
Wuxuu lahaa marka Baydhabo tago, yani meelaha aan kusoo nasto ama qof kastoo Soomaaliya marka la yiraahdo qof martigelin, runtii marka la tago deegaanadaas Koonfur Galbeed ama Baydhabo, waxay ahayd meel lagu soo nasto, kusoo xasuusinaysa Soomaalinimada, dadnimada, kusoo xasuusinaysa wax aan leenahay.
Annagu wuxuu noo sameeyey martiqaad aada u wanaagsan oo laba nooc isugu jiray. Mid waxay ahayd aqoontiisa iyo xigmadiisa inuu nagu martiqaaday isagoo panel fadhiya oo warbixin guudna siiyey faa'iidada dhulka, isagoo soo bandhigay wax soo saarka beerihiisa, saliidihii kala duwanaa. Martiqaad gaaray ahayd xaqiiqdii. Martiqaadka labaad waxay ahayd, inta badan dadka Ilaahay wax siiyey ama business community-ga ah markay qofka martiqaadayaan, return bay waxbay ka rajeeyaan xilliyada lagu jiro ololaha siyaasadda ama waxyaabaha kale. Soomaalida sideeda martiqaadku way ku fiican tahay qof iyo labada iyo saddexda, laakiin qof Ilaahay wax siiyey oo bandhig aada u weyn oo intaasoo kalea dadkii ka soo qaybgalay intuu beertiisa geeyo uu casuumaad ugu sameeyo, wax returnana isagoo aanan ka filanayn, waxay ahayd arrin aada u qiimo badan. Dhaqankii uu nagu martiqaaday, quruxdii uu nagu martiqaaday, sharaftii uu nagu martiqaaday, soomaalinimadii uu nagu martiqaaday, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa jannada ugu sarreysa inuu ugu bishaareeyo oo uu geeyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuusan ku dhibin su-aasha qabriga.
Allah u naxariistay Xaaji Cali Aadan. 9kii bishan ayaa gacanka xaqdaran waxay ku dishay duleedka magaalada Baydhabo beertiisa oo ku taalla. Dadka halkan caawa isugu yimid iyo sidoo kaleba kuwa ka maqanba xusuustoodu marnaba kama go'ayo. Waxa uu ahaa muwaadin dhiirigeliya wax soo saarka dalka.
Ilaalinta dhaqanka, islamarkaana ay ku weyn tahay Soomaalinimada. Wuxuu sidoo kale dhiirigelin jiray in la isticmaalo kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaalidu Ilaahay ku manaystay. Waxa uu ahaa shakhsi aan ka daalin caawinta dadka danyarta ah iyo kuwa beeraleyda ah ee gobolkaasi ku nool. Waxa uu sameeyey ceelbiyo dadka ay manaafacsadaan, islamarkaana beeraha mararka qaar ay ka waraabsadaan. Waxa uu ku taakulayn jiray helidda abuurka noocyada kala duwan ee dalagyada beeraha ka soo baxa iyo waxyaabaha la xiriira cilmi baarista beeraha.
Marxuumku noloshiisii intii hore siyaasi ayuu ahaa, intii dambe oo ugu badnayd wuxuu geliyey waqtigiisa inuu dhiirigeliyo da'da yar inay wax soo saar sameeyaan. Wuxuu dhiirigeliyey beeraleyda inay ku laabtaan beerihii oo ay tacabka sameeyaan. Wuxuu dhiirigeliyey dadka aanan heli karin inay magaalooyinka ku noolaadaan inay dib ugu laabtaan magaalooyinka nawaaxigeeda oo ay beero ka samaystaan. Wuxuu ka taakulayn jiray dhanka cilmi baarista, wuxuu ka taakulayn jiray dhanka fidinta cilmiga iyo aqoonta beeraha. Wuxuu ka saacidi jiray ama uu ka garab qaban jiray inuu siiyo abuurka, inuu siiyo dhulkii cagaftii lagu fali lahaa, inuu siiyo daawadii lagu ilaalin lahaa oo looga ilaalin lahaa cayayaanka. Waxaan dhihi karaa safiirkii beeraha Soomaaliya oo dhex fadhiyey ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa marxuum Cali Marguus, Allah raxma.
Inkastoo qadarta Alle ay qoran tahay, qof walbana uu leeyahay saacad dunidan uu faarujinayo, si walboo loo jecel yahay, haddana siyaabaha uu ku dhintay waa mid xanuun badan kuna abuurtay qulubta shacab badan, dareenkooduna beddeshay. Gacanku dhiglaha geystay dilkan waxa uu ahaa mid galay faldambiyeed aad u culus.
Dilkuna waa waxyaabaha ugu darane ka socda, ama ha noqdo wax dad koox ahaan loo dilo hal mar la wada qarxiyo, ama ha noqoto shaksi sidaasoo kale loo dilo keligiis. Dilka iyo dhibaataduna waa soconayaan haddii dhaqankeenna iyo sharcigeenna iyo sheekooyinkeenna iyo wadaadadeenna iyo diinteennuba aanay dadka tusin oo barin mas-uuliyaddu inay shaksi tahay ee kooxaysan ahayn. Mas-uuliyadda dembigu waa qabiil maaha, koox diineed maaha, dowlad maaha, waa shaksiga sameeyey. Xataa sharciga international lawga waxaa ku jira oo ku saabsan dagaalada ku saabsan, waxaa ku jira in askariga dil sharci darro ah geysta aan hadhow lagu sii daynayn taliyahayga ay amray inaan lagu sii daynayn, oo criminal individual criminal responsibility inay tahay, oo shaksigu markuu og yahay waxaana sharci darro yihiin, hadduu asagu sameeyo hadhow waa laygu amray inaysan shaqaynayn. Marka dadka waa in dhallinyaradeenna iyo caruurteenna iyo inteenna waaweyn, dhallinyarada, caruurta iyo odayaasha anugu aan ku jiro, waa in qof waliba fahmaa mas-uuliyadda asagaa leh si shaksiya. Hadduu fal dembiya sameeyana asagaa mas-uulka ah.
Qiimaha uu lahaa Allah u naxariistay Xaaji Cali Aadan ma ahayn mid la soo koobi karay. Waxa uu baneeyey boos muhiim u ahaa bulshada gobolka Baay iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay codsadeen in cadaaladda la horkeeno gacanku dhiiglihii dilay Allah u naxariistay Xaaji Cali Aadan Markuus.
Qadarta Ilaahayna ma dhaafaayo. Waxaan codsanaynaa in cadaaladda lasoo taago dadkii waxaan ka dambeeyey. Dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaan hay-adaha cadaaladda, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo hay-adihiisa cadaaladda iyo hay-adihiisa amniga, waxaan ka codsanaynaa in dadkii waxaas ka dambeeyey cadaaladda lasoo taago.
In adeer Xaaji kiiskiisii aan sugayno inaan cadaalad helno, waayo maalin walba haddii qof dembiilaa intuu dembi galo laga tago, waxa waaye way dhib badnaanaysaa. Marka guddigaas waxaan ka rajaynaynaa inay arrintaas soo gebagabeeyaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxa uu magacaabay guddi baaris dhaba ku sameeya falkii lagu dilay Xaaji Cali Aadan Markuus. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Ugaas Xasan Maxamed ayaa sheegay in guddiga ay shaqo wanaagsan wadaan, islamarkaana rajo weyn ay ka qabaan in howshaasi lasoo dhammeeyo, gacantana lagu soo dhigo gacanku dhiiglihii falkan geystay.
Dowladdu iyadoo taa ka duulayso, markaynu u tacsiyeyna dadkii ehladii qaraabada ahaa, kalana qayb qaadanay aaskii marxuumiintii kala duwanaa oo Cali ugu weynaa meesha lagu dilay, waxay go'aan ku gaadhay dowladdu inay guddi degdega magacaawdo si bal arrintan aad loogu baaro. Dareenkeena wuxuuna tusiyey marka inay gacmo badan ku jireen oo qabiil uu ku jiro, Shabaabka laftirkoodu ay qayb ka yihiin oo rabaan inay qabaa'ilada isku diraan si ay danaha gaarka ayagu leeyihiin ay u gaaraan. Guddigii la saaray dabcan baaritaan dheer kadib waxay suurtageliyeen in shakhsiyaad ka mid ah oo aad loogu tuhunsanaa inay Qayb ka ahaayeen falkaasi inuu dhaco gacanta lagu soo dhigo qaybtii ugu horreysay. Qaybaha dambena toddobaadka soo socda aan rajeynayo in la keeni doono, lana soo xiri doono, kadibna maxkamadaha loo bandhigi doono, dembiyada ay geysteen laga jaasin doono haddii Alla idmo.
Allah u naxariistay Xaaji Cali Aadan Markuus, taariikhdiisa ma aha mid lagu soo koobi karo hal barnaamij iyo wax la mid ah marka loo eego heerar kala duwan ee uu soo maray, kaalinta uu bulshada Soomaaliyeed kaga jiray iyo sidii ay uga go'neyd isku xirka iyo midnimada dadka Soomaaliyeed oo uu waqti badan geliyey.